الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، waxaan la qabaa Sheekh Yuusuf dardaarankiisii cuslaa ee uu ina farayey Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay cabsidiisa iyo daacadiisu waa raasamaalkeenna weyn ee aynu haysanno. Iimaanka iyo Alla rumaynta marka laga soo tago, waxa keliya ee dadku ku kala fadli badan yahay waa Ilahay cabsidiisa. Marka Ilahay aan ka cabsanno, siriyacaadba Ilaahay aan uga yaabno. Taasaa waxay inoo tahay kaydkeenna aakhiro iyo raasamaalkeenna inoo horeeya. Dardaarankaa kadib, waxaa halkan ka jiri doona dowro cilmiyahoo la akhrin doono oo mawaadiic kala duwan oo muhiima ka hadli doonta. Dowradaas iyo kuwii hadda la soo qabtee nugaasha ahba iyo mar kastoo kitaab la akhriyo waxay nagu tahay xujo. Xujo ayay nagu tahayoo maaha adduunka keliya ee aakhiro marka la tago ambiyada Ilaahay baa la weydiin doonaya oo waxaa la odhan doonaa: ma gaadhsiiseen risaaladii iyo ammaanadii laydiin dhiibay ummaddiinna? Markaasay odhan doonaa: haayo, waanu gaadhsiinay. Markaasaa ummaddii ay dafiraysaa, Nebi Nuux oo kale iyo ambiyadii kaleba: Ilaahayo, maa jaa'anaa min nadiir, Ilaahayo, wax noo diga maanaan arag. Waa la doodaya marka. Markaasaa la leeyahay: markhaati ma haysataa? Rintu sheegasho noqon maysee, maxkamad Ilaahay baa la dul taagan yahay oo waxaa la doonayaa in cadaalad la helo oo daahirka isagoo Ilaahay og baa haddana markhaatiyaal la leeyahay soo oga. Markaase waxay leeyihin Nebi Maxamed sal alla ly slam iyo ummaddiisa. Markaasaa ummaddii la weydiinayaa, mase waa gaadhsiiyeen ambiyadii Ilaahay risaaladii iyo ammaanadii iyo waxyigii loo soo dhiibay? Markaasaa la weydiinaya ummaddii: oo maxaad ku ogaateen? Ilaan aakhir uman baa tihiin. Markaas ayaa nebigayagaa noo sheegay sal ly slam. Marka ammaanadaas iyo risaaladaas iyo waxyigaas la isweydiinayo, inana cilmigaa layna weydiinaya. Waa tii Sheekh Yuusuf sheegayay, cilmigii la isweydiin doono waa kan laynagu dul akhrinayo, waa kan nadawaadka loo qabanayo, waa kan dowraadka loo qabanayo, waa kutubtan soconaysa, waa waxyigan. Marka maxaa ku jawaabaysa? Marka waxaan soconayaa ee wacdi iyo cilmi iyo khayra, maxaynu ku jawaabana? Tanaa caawa markaa tanaa ku jirta waxa layna weydiin doono. Dadkuna sidii xadiiskii saxiixa ahaa tilmaamayey, waxay la mid yihiin dhulka oo kale. Mathalu maa bacahanii Allahu min alcilmi walhuda kamathali gaythin asaaba ardan. Nebigu sal ly slam wuxuu Ilaahay la soo saaray waa roob ayuu ka dhigan yahay cilmiga iyo hanuunka ahi, markaasuu dhulka ku dhaco. Qof waa dhulkii, qaar waa doogna waa soo saarayaan, biyana waa qabanayaan, qaarna biyuhun bay qabanayaan, qaarna waa gawaanaan waxba soo saaray. Marka innagu kee baynu nahay? Aniga iyo adiga iyo kulligeenba ma waxaynu nahay ummad wacdigii weelaynaysa oo dadkii gaadhsiinaysa gurigiisii, qaraabadiisii, ubadkiisii, eheladiisii, magaaladiisii? Ma dad gaadhsiinaynu nahay? Ma dad naftiisa keliya ku anfacayo markuu dhegaysto isagu nafcigaa leba? Ma dad aan waxbaba kala kacaynine odhanaya uun wallahi culimmadii waa hadlaysay oo dee garan maayo, culimmadii waa hadlaysay? Marka sidaasaa dadku kala qaybsamayaanoo qaybtaynu noqonayno wayna isweydiinaa. Marka waxyaalaha siiradii iyo shamaa'il muxamadiya iyo dowla islaamiya iyo siyaasadda iyo waxyaalo badan oo dadku maanta ay uga baahi badan yihiin cuntada la is sheegaya. Waxaan ku taabanayaa oo keliya tarbiyada carruurta iyo dhallinyarada la tarbiyeeyaa waxay la tegaysaa yoolka iyo meesha ugu dambaysa, ama madax ha noqoto dowladeed, ama cuqaal ha noqoto, ama isima ha noqoto, ama culimo ha noqoto. Waxaa la yidhi Cumar ibni Cabdilcasiis alkhaliifa araashida raximah allahu tacaala ayaa maalin salaadii jimcaha salaaddii jamaacadu ka habsaamay. Sheekhiisii murabbiga ahaa ayaa weydiiyo, wuxuu ku yidhi: maxaad ku habsaantay maanta? Markaasuu yidhi: gabadhii ii shaqaynaysay, khaadimadda ii ahayd baa timaha ii shanlaynaysayoo siday timahayga u shanlaynaysay marba qayb u seexinaysay Ayaan habsaamay. Sheekhii murabbiga ahaabaa waraaq buu u qoray aabbihii Cabdilcasiis oo Masar jooga oo waali Masar ka ah. Markaasuu ku yidhi, inankaagii saasuu ka habsaamay. Cabdilcasiis baa wuxuu soo diray nin, Masar buu ka soo diray, Madiinana waa u diraya. Si orod u tago, wiilkaygii ha la hadlina, markaad u tagto timaha ka xir. Ninkii baa intuu soo kacay oo Masar ka soo tegey la soo diray, yaa Cumar oo yaroo carruura oo la tarbiyeynayo ayuu timihii ka xiray isagoon la hadlin, waxba odhan. Eeg markaa yoolku halka socdo. Cumar muxuu noqday markaa? Khaliifa raashida. Waxaa la yidhi waa ninka shanaad ee khulafadii afarta ahaa shan ku noqda cadaaladda iyo diinta iyo akhlaaqda. Wakhtigoodiina dowla Umawiya waxaa la odhan jiray boqorradu waa kala duwanaayeen, oo qaar waxaa la odhan jiray xalay imisaad salaatuleyl tukatay, imisa jus oo qur'aana baad akhriday. Boqorrada qaar baa la odhan jiray caynka. Qaarna waxaa la odhan jiray maxaad dhaqatay, imise guri baad leedahay, imise baloor baad jeexatay. Qaar waxaa la odhan jiray imise gabdhood baad guursatay. Ninba sibuu ahaa. Marka wadaadkii bay dul taagan, waxaan leeyahay dowladda aynu xoojinno, ka qaybgalno, ka faa'iidaysanno, cilmigana aan xambaarro oo ummadda u gudbinno. Yaanu noqonin waxa innaga inugu kooban oo nafteenna keliya anfaca. Sal Allah calaa sayidina Maxamed cala wasalam.